Dagaal culus ayaa ka socda deegaanka Tardo ee gobolka Hiiraan, waxaana dagaalka oo u dhexeeya ciidamada deegaanka xaquudirirka macaawisleyda gobolka Hiiraan iyo xubno ka tirsan kooxda Khawaarijta Al-Shabaab. Waxaana dagaalka oo yimiday kadib markii ciidamada deegaanka ay weerar ku ekeeyeen fariisimo ay lahaayeen kooxda Khawaarijta Al-Shabaab ee shacabka Soomaaliyeed dhibaato ku haysay in ka badan 15 sano. Howlgalkan ayaa ah mid gaar ah, waxaana wada ciidamada deegaanka, iyadoo ay waabirigii hore saakay ay weerar ku ekeeyeen ciidamada macaawisleyda saldhigyo ay lahaayeen kooxda Khawaarijta Al-Shabaab. Dagaalka ayaa ah mid aad u xooggan, waxaana laysu adeegsanayaa hubka qaybihiisa kala duwan. Dhawaqa madaafiicda iyo jugta culusna laga maqlayaa qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Ciidamada deegaanka ayaa weerar ka wada bariga gobolka Hiiraan, taasoo ay bartilmaameedku yahay in saldhigyada kooxda Khawaarijta Al-Shabaab ay kaga saaraan bariga gobolka Hiiraan. Howlgalkan ayaa ah mid gaar ah, waxaana fulinaya ciidamada deegaanka macaawisleyda gobolka Hiiraan. Khasaare kala duwan ayaa laga soo warinayaa dagaalka ka socda deegaanka Tarda ee gobolka Hiiraan. Ciidanka macaawisleyda gobolka Hiiraan ayaa markaan waxay u muuqataa in kooxda Khawaarijta Al-Shabaab ay deegaanada kaga harsan yihiin gobolka Hiiraan ay markaan baacsanayaan, balse kooxda Khawaarijta Al-Shabaab ayaa isaga firxanaysa qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan, maadaama ciidamada deegaanka ay markaan howlgallo safmareen ah ka bilaabeen gobolka Hiiraan, taasoo ujeedku yahay in guud ahaan kooxda Khawaarijta Al-Shabaab ay kaga sifeeyaan ciidamada macaawisleyda gobolka Hiiraan howlgalka ka socda bariga gobolka Hiiraan.